Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa martigelinaya shirka sanadlaha ee BRICS, kaasoo Salaasadii ka furmay magaalada Kazan ee caasimadda gobolka Tatarstan ee Koonfur galbeed dalka Ruushka. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee hogaamiyaasha dunidu ku yeeshaan dalka Ruushka muddo tobannaan sano ah, waxaanu ku soo beegmayaa wakhtigii Kremlinku dagaal kula jiro dalka ay reer galbeedku taageerayaan ee Ukraine. Warbixintan waxaynu haddaba ku eegi doonaa lix qodob oo kale ah: waa maxay BRICS? Waa maxay ajendaha shirkan iyo sababta uu muhiimka ugu yahay Putin wakhti xaadirkan? Yaa ka qaybgelaya? Muxuu Putin ka doonayaa oo kale shirkan? Iyo ta ugu dambaysa oo ah, maxaa u qorshaysan BRICS mustaqbalka? BRICS waxay u taagan tahay Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Kooxdan waxaa la bilaabay sannadkii 2006, waxaana markii u horreysay shiray sannadkii 2009 dalalka Brazil, Ruushka, Hindiya iyo Shiinaha, halka Koonfur Afrika ay ku soo biirtay sannad kadib. Ujeeddada isbahaysigan ayaa ah in lagaga hortago ku keliyeysiga siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalalka reer galbeedka. Shirkan ayaa noqonaya kii 16aad ee ay isugu yimaadaan. Sannadkii 2023 waxaa casuumad loo fidiyey dalal ay ka mid yihiin Masar, Etoobiya, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii ay dalalkani soo codsadeen xubinimo, balse Sacuudiga ayaanu weli ku soo biirin, halka kuwa kale ay hadda xubno ka noqdeen. Sidoo kale waxaa isla wakhtigaa casuumad xubinimo loo fidiyey dalka Argentiin ee Latin America, balse waa ay ku gacan saydhay casuumaddaasi kadib markii dalkaasi loo doortay madaxweyne Javier Milei oo ololaha doorashada ku galay inuu xoojin doono cilaaqaadka Argentiin la leedahay galbeedka. Yaa ka qaybgelaya shirka haddaba? Hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah BRICS oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ka qaybgalaya shirkan. Waxaa sidoo kale magaalada Kazan ka degay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Hogaamiyaasha dhowr dal oo kale oo muujinaya inay xiise u qabaan inay xoojiyaan xidhiirka ay la leeyihiin BRICS ayaa sidoo kale ka qaybgalaya shirkan, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Vietnam Pham Minh Chinh. Madaxweynaha Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ayaa isagu joojiyey safar uu ku tegayo Ruushka oo uu kaga qaybgelayay shirkan, isaga oo loo sheegay in dhaawac uu madaxa ka qabo awgii aanu shirkaa tegi karin, islamarkaana aanu geli karin safar dheer. Waxaana ku matalaya shirka wasiirkiisa arrimaha dibadda Mauro Vieira. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isna ka qaybgalaya shirkan, waxaana la filayaa inuu la kulmo Putin maalinta Khamiista. Isniintiina dhaaftay, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa ku eedeeyay Guterres inaanu ka soo qaybgelin shirkii lagaga hadlayey arrimaha amniga Ukraine bishii Juun, kaasoo ka qabsoomay dalka Switzerland, balse uu aqbalay inuu tago shirka ka dhacaya Kazan oo uu Putin ku casuumay. Taasina ay dhaawac ku tahay, ayuu yidhi, sumcadda Qaramada Midoobay, islamarkaana uu yahay go'aan khaldan aan horumarinayn sidii adduunyada nabad looga dhalin lahaa. Ajandaha shirka ayaa qodobka ugu weyna mideeya xubnaha BRICS noqonaya niyad jabka ay ka qabaan hay-adaha maamulka caalamiga ah ay reer galbeedku hogaaminayaan, gaar ahaan marka laga hadlayo dhaqaalaha. Cunaqabatayntii lagu soo rogay Ruushka kadib weerarkii uu ku qaaday Ukraine sannadkii 2022 ayaa dalal badan oo adduunka ka cadhaysiiyey, kuwaasoo walaac ka muujiyey in reer galbeedku hub ahaan ugu adeegsanayaan dhaqaalaha dunida. Sida uu sheegayo khabiir u dhashay dalka Turkiga oo ku takhasusay siyaasadda arrimaha dibadda Asli Aydıntaşbaş, kadib bilowgii dagaalka Gaza oo la arkay sida aan kagabashada lahayn ee Maraykanku hubka ugu dirayo Israa'iil, Ruushka iyo Shiinaha ayaa si wax ku ool ah uga faa'iidaystay dareenka ka dhanka ah reer galbeedka iyo laba wajiilaynta galbeedka, iyo sidoo kale u adeegsiga cunaqabataynta dhaqaale si ay u cadaadiyaan dalalka iyaga ka soo horjeeda. Taa macnaheedu maaha in dalalka awooddoodu dhexdhexaadka tahay ay doonayaan inay Shiinaha u adeegsadaan sida ay uga hortegi lahaayeen haymanadda Maraykanka, balse waxay tilmaamaysaa inay danaynayaan inay xulafaysi la samaystaan Ruushka iyo Shiinaha sidii loo heli lahaa caalam kala qaybsan oo kala madax bannaan. Si taas loo gaadho, dalalka BRICS ayaa doonaya inay yareeyaan ku tiirsanaanta doolarka iyo nidaamka SWIFT oo ah hannaan caalami ah oo maaliyadeed oo baananka lagu kala wareejiyo lacagaha, kaasoo laga gooyey bangiyada Ruushka sannadkii 2022. Sannadkii 2023 madaxweynaha Brazil Lula ayaa soo bandhigay qorshe ururka BRICS uu ku samaysanayo lacag ka dhaxaysa, balse khubarada ayaa ka digay in hindise kasta oo noocaasa laga yaabo inuu la kulmo caqabado aan la dhaafi karin.
Bishii August, wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya S Jaishankar ayaa sidoo kale muujiyey shaki ku saabsan sida ay xaqiiq ahaan noqon karto lacag ka dhaxaysa ururka BRICS. Taa beddelkeeda, xubnaha BRICS waxay hadda ka shaqaynayaan inay lacagooda u adeegsadaan ganacsiyada labageesoodka si ay ugu xakameeyaan isbeddelka lacagta, islamarkaana ay u gooyaan ku tiirsanaanta doolarka. Shiinaha ayaa isagu sameeyey nidaam u dhigma habka lacag bixinta SWIFT, inkasta oo uu weli xadidan yahay, halka dalalka Turkiga iyo Baraaziilna lacagihii doolarka ah ee u yaallay ay dib uga dhigayaan dahab, sida uu sheegayo khabiirka Turkiga ah ee Asli Aydin Bantas. Haddaba muxuu shirkani muhiim ugu yahay Putin? Tan iyo markii Ruushku weerarka ciriya dhulka ah ku qaaday Ukraine bishii Februari ee sanadkii 2022, Ruushku waxa uu noqday mid ka go'an dalalka caalamka oo faquuqan. Bil kadib markii dagaalku bilaabmay, dalalka Canada, Jabaan, New Zealand, Taiwan, Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay cunaqabatay ay ku soo rogeen baananka Ruushka, warshadaha saliidda iyo dhoofinta qalabka militariga. Cunaqabatayno kale ayaa sidoo kale xigay, kuwaasoo socday ilaa 2023, laguna soo rogay Ruushka iyo dalalka xulafada la'a. Waaranka maxkamadda ICC ay u jartay in lasoo xidho Putin ayaa sidoo kale la macno ah inaan u safri karin dalalka qaybta ka ah heshiiska loo yaqaano heshiiska Rooma, kaasoo ah heshiis Qaramada Midoobay oo lagu aasaasay maxkamadda, isaga oo ka cabsi qabaa in la xidho. Sanadkii 2023, Putin waxa uu ka baaqsaday shirkii BRICS ee ka qabsoomay Koonfur Afrika, oo iyadu qayb ka ah heshiiskan, kadib markii Pretoria cadaadis lagu saaray inay xidho hogaamiyaha Ruushka haddii uu ka qayb galo shirkani. Putin ayaa sidoo kale aan ka qayb gelin shirkii G20 ama G20 ee Hindiya sanadkii hore ka dhacay, inkastoo New Delhi aanay qayb ka ahayn heshiiska Rooma. Iyadoo haddaba waxaa soo dhami jiraan, Putin haddana waxa uu rajaynayaa inuu guul weyn ka soo hooyo dagaalka Ukraine iyo reer galbeedka, isagoo isku dayaya inuu diro fariin sheegaysa inkastoo uu dagaal kula jiro reer galbeedka, cunaqabatayna ay ku soo rogeen, haddana weli inuu haysto saaxiibo badan oo caalami ah, kuwaasoo danaynaya inay la macaamilaan Ruushka, ganacsina la yeeshaan, sida uu sheegayo Timothy Ash oo ka tirsan barnaamijka Russia ee Eurasia ee Chatham House. Sida ay sheegayaan falanqeeyayaasha caalamiga ahi, shirkan Kazan ayaa astaan u ah iska daa in Ruushku go'doon ku jira ee uu leeyahay saaxiibo muhiim ah oo ay ka mid yihiin Hindiya iyo Shiinuhu iyo dalal kale oo awooddooda dhaqaale soo kobcayso. Kooxda BRICS oo hadda sii ballaadhanaysa ayaa matalaya ku dhowaad 45% dadweynaha caalamka iyo 25% wax soo saarka guud ee caalamiga ah. Haddaba maxaa kaloo Putin uu ka doonayaa shirkan? Fariinta uu Putin muujinayo sida uu uga soo horjeedo reer galbeedka oo lagu soo bandhigay sawirro laga qaaday hogaamiyaasha caalamka ee ka qaybgelaya shir madaxeedka BRICS ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaysa inuu soo bandhigo wadahadaljoodyo ku aadan dagaalka uu ka wado Ukraine, xilli baaqyada wadahadallada lagu joojinayo dagaalkani ay sii xoogaysanayaan guud ahaan caalamka. Hindiya oo xubin muhiima ka ah ururka BRICS, dhaqan ahaana aan dal Mooska aaminsan tahay, ayaa si firfircooni leh u kala dab qaadaysa Moscow iyo Kiyef si ay isugu soo dhoweyso. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi ayaa booqday Moscow bishii Julaay si uu Putin ugu qanciyo wadahadallada, waxaanu intaa kadib u safray Kiyef bishii Agost. Waxa uu mar kale kula kulmay magaalada New York madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky bishii Sebtembar, isagoo ka qaybgelayay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, ka hor intaanu ku laaban Ruushka bishan si uu uga qayb galo shirka Kazan. Halkuu ku jihaysan yahay haddaba ururka BRICS? Waxay muuqataa in BRICS uu sii ballaarhanayo. Dalalka Koonfur Bari Asia ayaa dhowaan muujiyey sida ay u danaynayaan inay ku biiraan isbahaysigan. Shirkii ku saabsanaa wadahadallada BRICS oo lagu qabtay Ruushka 11-kii Juun, Taylan ayaa ka sheegtay inay doonayso inay ku soo biirto ururkani. Juun 18-keediina Maleysiya ayaa iyaduna carabaabtay inay ku rajo weyn tahay inay qayb ka noqoto BRICS, waxyar ka hor intii aanu dalkaasi booqan ra-iisul wasaaraha Shiinuhu Li Qiang. Turkiga oo xubin ka ah ururka NATO ayaa si rasmi ah u codsaday bishii Sebtembar inuu ku biiro ururkan BRICS. In wadamo badani diyaar u yihiin inay aadaan dhanka iyo Ruushka, oo wakhti aan aad u sii fogeyn loo arkayay dowlad la takooray oo ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah kadib waduulimaadkii Ukraine ku qaaday, waxay xaqiijinaysaa isbeddelka jihada siyaasadeed ee dalalka adduunku ay maanta u jihaysteen, taasoo caddaatay inaanay doonayn inay kala doortaan dalal saaxiiba ah.